Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bira asxaabteena, ka mid noqo fadlan, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo muranka dhulalka danta guud oo dib u qarxay, danta dowladda, dooda dadka xarumaha dowladda degan iyo saddex qodob oo xaqiiqda ifinaya ayaan daawada barnaamijkeena ku eegi doonaa. Kadibna warbixin hore aan idinkula wadaagay ayaan mar kale dib idiin xasuusin doonaa. Fadlan ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo dooda la xiriirta dhulalka danta guud ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay dib ula wareegeyso dhulka danta guud iyada oo la fidinayo xafiisyada heer federaal. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la filayay in loo wareejiyo xarunta xisbiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay in hareeraha xaruntaas laga guuro si xukuumadda ugu shaqeyso. Wasaaradaha dowladda federaalka ayaa iyagana la rajeynayaa inay u guuraan xarumahoodii hore, walow goobaha qaar ay degan yihiin dad shacab ah. Shalay waxaa taagneyd doodda dhulka bangaariyada ee degmada Wadajir. Dhulkan waxaa leh Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. In dadkani dhulkan baneeyaan ayaa doodoodu taagneyd 10kii sane ee u dambeysay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa kol hore la sheegay inuu xayeysiiyey mashruuc lagu kireynayo dhulkan. Dadkii deganaa ayaa badi isaga baxay xilli hore. Qoysas kooban ayaa ku haray dhulkan. Dooda qoysaskan qaar waa inay yihiin faraca shaqaalihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sida loo wajahayo dhulka saarista ayaa waxoogaa dood ah wadataa. Haddaba aan saddex dhinac ka istaagno arrintan. Kow, xarumaha dowladda ee weli la degan yahay. Wax dood ah kama taagna dhulka yaa leh. Dowladdu iyada ayaa mas-uul ka ah dhulka danta guud. Xarun dowladeed waa uun xarun dowladeed, sidaas awgeed xilli walba ay dowladda u baahan kartaa dhulkeeda. Goobaha ay hadda dowladdu dalbatay in laga baxo ee xarumaha dowladeed ah, wax badan oo laga dhex raadiyo ma jiraan, waana adag tahay in qof lagu caawiyo dood la xiriirta inuu iska sii deganaado dhul dowladeed oggolaansho la'aan. Labo, xalka dadka degan dhulalka danta guud. Dadku maadaama aanay badankood diidanayn in dhulkan uu yahay mid dowladdu leedahay, haddana dhanka kale dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay qirato in dadkan ay dadkeedii yihiin, dad danyar ah yihiin oo u baahan uturid iyo taakulayn. Dadkan aan isku filnayn ee xarumihii dowladda degan waxaa habboon inay dowladdu meel kale dhul ka siiso oo laga caawiyo geedi asluubaysan. Mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan badqabka muwaadiniinteeda, gaar ahaan hubinta nolosha iyo deegaanka kuwa laga saarayo dhulalka danta guud. Saddex, gacanta ay ku dambeynayaan dhulalka ama xarumaha dowladda. Maadaama ay hore u dhacday dhul dowladeed oo dad shacab laga saaray ay siyaasiyiin qaateen, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa hubinta in xarumahan ay dowladdu ka faa'iidaysato, inay kiraysan doonto oo ay kab dhaqaale ka rabto ama inay dib u dhisanayso oo laga dhisi doono isla xarumihii ay ahaan jireen waa arrin dowladda u taalla. Laakiin dowladda waxaa laga qaadan doonin in dhulkaas uu beri u gacan galo shakhsiyaad caadi ah. Si walbaba, aqbalidda bannaynta xarumaha dowladda, in dowladdu maarayso dadka xarumahaasi ay duruufuhu dejiyeen, iyo ka guurista kadib inuu dhulkaas gacan dowladeed ku dambeeyo ayaa ah waxa ugu badan ee laga yidhi doodda dhulalka danta guud ee dib u qaraxday. Adiguna fikradaada qaybta hoose inagula wadaag fadlan daawade, waa inoo muhiim. Markana waxaan doonayaa warbixin hore aan idinkula wadaagay inaan dib idiin xasuusiyo. Waxayna ku saabsan tahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, uu ku tagay dalka Eritrea, magaaladeeda Asmara, iyo heshiisyada u bilowday iyo waxyaabaha laga filayo. Laba qodob ayaan kusoo koobaynaa iyo horey Isaas Afarweki wuxuu uga yiri arrinta ku saabsan xaaladda ciidankii isaga uu tababaray Iyo sumcad xumeyntii iyo dadkii ka dambeeyeyba. Aan isla daawano warbixintaas. Haddaa hore u daawatayna waa fasaxan tahay, daawada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki oo hadallo ku qotoma dhanka ammaanka iyo siyaasadda ayaa maanta uga bilaabay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac xiriirkooda ayaa soo bilowday intii uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo. Eritrea waxay door weyn ka qaadatay dib u dhiska ciidanka ammaanka ee Soomaaliya. In ka badan 5000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Soomaaliya ayay tababartay, kuwaas oo qaybihii ugu badnaa gudaha dalka loogu celiyey. Mar kalena waxay tababaraysaa tiro ku dhow 5000, kuwaas oo ka mid noqonaya xoogaga amni ee Soomaaliya. Heshiiska tababarka ciidanka Soomaalida ee Eritrea, inkastoo uu la kulmay caqabado badan oo ay ka mid yihiin in mucaaradka siyaasadeed ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh uu mar horboodayay ay ahaayeen caqabada ugu badan ee dhibaatooyin ku noqday, reer galbeedkuna ay si weyn uga soo horjeedaan, mar kale ayaa hadda uu la kulmayaa labada dhinac sidii go'aan rasmi ay uga gaari lahaayeen. Ilo wareedyo muhiim ah oo ku dhodhow wadaxaajoojyada dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Eritrea ee maanta ka bilowday dalkaasi Eritrea ayaa sheegaya in laga hadli doono waxa la xiriira dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana marka ay joogto sida loo maareeyey ciidankii la geeyey Soomaaliya, kuwaas oo labadii sano ee lasoo dhaafay tababaro ku qaadanaya gudaha dalka Eritrea. Madaxweyne Isaas oo mar dhow la hadlay warbaahinta dalkiisa wuxuu sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay sida loo maamulay ciidankaas ama loo kala diray. Waxa uu sheegay in dacayaadkii hore loogu sameeyey ciidankaas ay Washington iyo saaxiibadeedu abaabuleen, mar kale markii ay Soomaaliya dib ugu laabteenna loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa ciidan. Waxauna sheegay in sidaas loo sameynayo si loo kala dilo ciidanka Soomaalida, dalkuna weligii usii ahaado dal fashilmay waxa loogu yeeray. Eritrea waxaa ka go-an inay kaalinteeda muhiimka ah ka qaadato dadaalkan. 5000 oo askari ayaa runtii halkan lagu tababaray, laakiin tani waa mid aad uga fog inay daboolaan baahiyaha dalka marka la eego baaxadda dhuleed ee Soomaaliya iyo xeebta dheer. Arrimahan ayaa ah kuwa baahsan una baahan go'aanka dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqataa inay u baahan yihiin qorshe hufan. Hadafka kama dambaysta ihi waa in la isku xiro hay'ado adag oo ay ku jiraan ciidanka qalabka sida, kuwaas oo horumariya danaha qaranka, daacadna u ah shacabka Soomaaliyeed, midnimadooda qaran iyo ajandayaashooda horumarineed. Tani waxay meesha ka saaraysaa faragelin dibadeed oo dhagaraysan, iyada oo lagu marmarsiinayo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee aanu maqalno, ayuu yidhi Isaias Afwerki goor sii horreysay oo uu waraysigaasi bixiyey, xaaladda ciidanka Soomaaliyana uu uga hadlayay. Ballanqaadka Eritrea qaadee waa mid miro dhal ah, shacabka Soomaaliyeedna si weyn ayay u aqbaleen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Isaias Afwerki. Ma aha oo keliya maamulkii Farmaajo sidii la filayey, sumcadilista qaabka daran ee ka dambeysay ee ay samaysay asal ahaan Washington iyo kuwa kale waxay ahaayeen wax la yaab leh. Waxyaabo fool xun ayaa lasoo dhoodhoobay. Waxaa la alifay dacayado ay ku jiraan eedeymo been abuur ah oo sheegaya in ciidanka la laayay ama la geynayo meelaha ay colaadu ka jirto ee Tigray, la geeyey ama la iibsaday, iyo beeno kale oo qosol badan, ayuu yidhi Isaias Afwerki oo arrimaha ciidanka ka hadlayay. Dadaaladii beenta ahaa ee lagu doonayay in mashruucan lagu gaaro ujeedooyinkiisu ma joogsan xitaa marka ay ku laabteen dalkooda. Qorshayaal kala duwan ayaa loo dejiyey si loo eriyo oo loo kala didiyo ciidankan. Tani waa dhabarjebinta ugu weyn ee la doonayo in lagu sameeyo dib u kabashada ciidanka Soomaaliya. Sababta aadka u cad ee ka dambeysa dhagartan oo dhan waa rabitaanka ah in lasii wado sheekada qaran fashilmay, faragelinta joogtada ah iyo xakamaynta, iyo in laga hortago fursad kasta oo ay Soomaaliya ku gaari karto nabad iyo horumar waara. Isaias Afwerki oo sii hadlaya ayaa waxa uu isi yiri: caqabaduhu dabcan aad bay u weyn yihiin, lamana yaraysan karo. Xoogo kala duwan oo faragelin ku haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa si xamaasad looga shaqaynayaa sidii ay dib ugu celin lahaayeen horumarka wanaagsan iyo qorshayaasha mustaqbalka Soomaaliya loogu soo celin karo qarannimadeeda. Balse waxa ay hubeynayaan maleeshiyaad, waxay abuurayaan kala qaybsanaan qabaa'il, iyada oo loo marayo laaluush iyo siyaalo kala duwan oo musuq maasuq ah. Mar kasta waxay xoogga saarayaan danahooda, marna ma eegayaan danta Soomaaliya.
Ayuu yidhi Isaias Afwerki, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku maqan yahay dalkaasi waa Eritrea, magaaladeeda caasimadda ah ee Asmara. Waxay hurinayaan colaadda u dhexaysa Soomaalida gudaheeda si ay waayahooda sii joogitaanka Soomaaliya u sii dheeraystaan. Kuwaasi waa cadowga aan ognahay ee Soomaaliya. Wadahadalka maanta labada dhinac dhex maraya waxaa diradda lagu saari doonaa istaraatiijiyadda la xiriirta sidii ciidamada Eritrea lagu tababaray ay u noqon lahaayeen kuwo marka ay dib ugu laabtaan Soomaaliya waa u adkaysta dhammaan marxaladaha, dowladduna ay ka dayso kala dirka ama furfuridda. Sidaas oo kale, arrinta urur goboleedka IGAD ayaa wadahadallo harayn doontaa. Dhowaan Eritrea waxa ay dib ugu soo laaban doontaa miiska wadaxaajoodyada ee urur goboleedka IGAD. Taas ayaana noqonaysa waxa ugu weyn ee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee gobolka oo dhan hadda ay gacanta ku hayaan. Eritrea waxay isku diyaarinaysaa in la qabto munaasabad weyn oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda IGAD, kaas oo Madaxweyne Afwerki iyo wafdi uu hogaaminayo la filayo in si toos ay uga mid noqdaan urur goboleedka IGAD. IGAD waxay ka baxday Eritrea 2006-dii, markaas oo Etoobiya ay si weyn ugu adeegsatay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaanna ay ciidankeeda oo galay Soomaaliya ay si weyn uga hortimid Eritrea. Laakiin Etoobiya xilligaas waxay si weyn u faafisay in Eritrea ay taageertay kooxaha Islaamiyiinta si ay ula dagaalamaan ciidanka Etoobiya. Reer galbeedka iyo Eritrea ayaa si weyn isku haya markii ay joogto xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lugtii saddexaad oo uu ku tegay Eritrea kulana kulmaya Madaxweyne Isaias Afwerki. Inkastoo uu horay Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliilo badan ugu jeediyay xukunka Eritrea, hadda waa mid ka mid a saaxiibada gobolka ee uu doonayo inuu ka helo kaalmo military oo ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan halganka Soomaaliya looga xoreynayo kooxaha argagixiso. Madaxweyne Afwerki dhowaan wareysi uu siiyey telefishinka dalkiisa wuxuu kaga warramay sababta ciidamada u tababaraya Soomaaliya, caqabadaha haysta iyo sida ay tahay in Soomaalidu ay isaga kaashato sida dalkooda uu mar kale cagaha isugu taagi lahaa. Warbixintaas oo falanqaysan wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dilo uu raalli ka noqdo, balse intaasi ka hore nabadi.